Waa ciyaar maxay ahaydey Liverpool haddii ay xashiish tahay oo koox weyn la ciyaarayso aan laga badin. Ciyaartaas marka waa adagtay si kasta, maadaama Saalaxna usoo noqday, si kasta ay noqoto Liverpool waxay doonaysaa, maadaama hoggaankan ay hayso, inay badiso. Waxaan uga jeedaa si Liverpool garoonkeeda. City waa koox 5-tii sano u dambeeyey afar liig qaaday, waa koox taqaan sida liiga loo qaado, waa koox ciyaartooyda ku soo noqdeen oo dabareen soo noqday. Iyada qudheeda waxaa ka go'an haddii Liverpool ay ka badiso in hoggaanku ka dhintay. Maanta waxay og tahay Klopp iyo ciyaartooydu haddii laga badiyo Anfield maanta lagaga badiyo, tartankii hoggaanku uu ka dhintay. Waayo City haddii ay ka badiso ciyaarta dambena Arsenal baa u imanaysa. Arsenal hadday ka badiso jidkii waxay qaaday.
Kulankani waa kulan weyn maadaama oo indhaa lagu wadahayo Arsenal ay natiijadaa sugayso. Kooxda Man City iyo Liverpool labaduba qaab ciyaareed bay fiican bay ku jiraan. Bal shaxa noociya ayay macallimiintu soo xulan karaan?
Wuu ku xanaajiyey ciyaartooyda City. Diaz baa u jawaabay, Haaland baa u jawaabay, tiiba maanta meesha taalla. Ciyaartooyda usoo noqday waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, waxaa ka mid ah Núñez, waxaa ka mid ah Szoboszlai. Weli waxaa ka maqan Arnold, waxaa ka maqan Alisson, waxaa ka maqan Jones, waxaa ka maqan Gravenberch, waxaana ka maqan Jota. Waxaan go'aaminayaa kulankaas isagoo 50-50 ah, haddana waxaan isleeyahay waxa badin karaysaa oo labii gool ku badin karaysaa waa Man City.
Markaas maxaad eegtay inay City badinayso?
Waxaan u eegay hadda maxaa lagu kala badin karaya niyo, waxaa lagu kala badin karaya haddana labada dhinac eego, ciyaartan waa ciyaar adag, waa ciyaar 50-50 ah, waa ciyaar aan la saadaalin karin, waa ciyaar Anfield. Hadda waxaa la isku haystaa baashituga ma Gomez baa lagu soo bilaabayaa mise kii yaraa Bradley ee beryahan ciyaaraya baa ka ciyaaraya? Taas ma kala garanno. Niyow beryahan wuxuu ku ciyaarayay ninka la yidhaha Endo iyo wuxuu ku ciyaarayay dhexda iyo Mac Allister iyo Elliot.
Ilahaantiiba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqaynta ciyaaraha. Waxaanu ku dul istaagaynaa ciyaarta sida adkaayasha lagu hayo ee dhex maraysa kooxaha Man City iyo Liverpool. Basal waan kusoo dhaweynaya. Ciyaartani waa ciyaar la leeyahay horyaalkii waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku xidhan natiijadiisa cidda ku guuleysan karaysa, maadaama kooxdii Arsenal ay xalay badisay. Bal waan kusoo dhaweynayaa, Man City Anfield bay tegeysaa, bal kulankaasi muxuu uga dhigan yahay iyadiyo Liverpool?
Assalaamu calaykum, waan dhowahay Xamse Dalaxow. Waxaa wada ciyaarayaa waa Liverpool iyo Man City, waa 6dii barhka ilaa 6:45. Ciyaartaasi waa ciyaartii la wada sugayey. Meeshan waxa ku tartamaya waa Liverpool, Man City iyo Arsenal. San ka war hayno, kooxdii Arsenal oo 61 dhibcood lahayd way badisay, waxaana yeelatay 64 dhibcood oo maxaa yeelay hoggaanka iyada haysa. Waxay dhibic dhaaftay Liverpool oo 63 dhibcood leh. Xagga Liverpoolna dhibic ay dheer tahay Man City oo leh 62 dhibcood. Xagga Cityna marka hore dhibic dheerayd Arsenal 61 lahayd, imika la soo badisay. Haddaba Arsenal iyadoo raaxaysanaysa ayaa waxay daawanaysaa labadan kooxood ciyaartan adag. Haddaba waxaan soo noqonnaa ciyaarta adag. Ciyaarta adag waxaan la joogaa, Xamse Dalxow, Anfield. Waa ciyaar ay dhaawacyo badan ay qabto kooxdii maxaa yeelay Liverpool, haddana ay ku jirto xil ciyaareed fiican, koobna ay soo qaaday oo ka soo qaaday koobka Carabao Cup ay ka soo qaaday Chelsea. Ciyaartooyda usoo noqday waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, waxaa ka mid ah Núñez, waxaa ka mid ah Szoboszlai. Weli waxaa ka maqan Arnold, waxaa ka maqan Alisson, waxaa ka maqan Jones, waxaa ka maqan Gravenberch, waxaana ka maqan Jota. Waayahay, haddaba ciyaartani waa ciyaar adag oo labada kooxood udhexaysa. Man Cityna wax dhaawac kaga maqan ma jirto oo ciyaartoydiisu dhan isaga way u dhan yihiin marka laga tago Jack Grealish, ciyaartoygaas ma ka maqan. Marka ciyaartaas waa ciyaartaas.
Marka intaas kaga nimaadno, kulankani waa kulan weyn maadaama oo indhaa lagu wadahayo Arsenal ay natiijadaa sugayso. Kooxda Man City iyo Liverpool labaduba qaab ciyaareed bay fiican bay ku jiraan. Bal shaxa noociya ayay macallimiintu soo xulan karaan kulankaas? Halkeesay ku guuleysan karaan? City halkay ku guuleysan kartaa, Liverpoolna halkay ku guuleysan kartaa?
Shaxda labada dhinac haddaan soo qaadano, intaynan labada guul aynan soo qaadan, niyow beryahan wuxuu ku ciyaarayey ninka la yidhaha Endo iyo wuxuu ku ciyaarayey dhexda iyo Mac Allister iyo Elliot. Weerarkana waxaa ahaa Núñez, Diaz iyo Gakpo. Niyow maanta waxaa leeyahay shaxdiisu waxa weeyaan Szoboszlai baa bedel soo geliya oo wuxuu soo qadimayaa inay labada Saalax buu soo qadimayaa. Marka dhexda waa Mac Allister iyo Elliot iyo waxa weeyaan Endo. Weerarkuna waa Saalax iyo Núñez iyo Diaz. Waa shax adag. Difaaca waxaa yara cabanaya ciyaarta uta la saaray Konate.
Oo dhaawac saasa maaha. Marka waxaa leeyahay Kanouté iyo Van Dijk iyo Robertson. Haddaba waxaa la isku haystaa Baashituga. Baashituga ma Gomez baa lagu soo bilaabayaa mise kii yaraa Bradley ee beryahan ciyaaraya baa ka ciyaaraya? Taas ma kala garanno. Markaa saxaafadda caalamka waxay leeyihiin wuxuu kusoo bilaabaya Gomez, aduu shaxdiisa ugu fiican buu haystaa baalkii. Hadday noqoto Man City, Man City afartii difaac waan iska garanna, waa Dias iyo waxa weeyaan Stones, Walker iyo waxa weeyaan Ake iyo goordiheedii. Dhexdu waa Rodri iyo De Bruyne, weerarkuna waa waxa iyo Bernardo Silva, weerarkuna waxa weeyaan Doku iyo Haaland iyo Foden. Markaa waa iska saas. Markaa aduu shaxdu waa saas. Haddaba maxaa lagu kala badin karaya? Niyo waxaa lagu kala badin karaya, haddaan labada dhinac eego, ciyaartan waa ciyaar adag, waa ciyaar 50-50 ah, waa ciyaar aan la saadaalin karin, waa ciyaar Anfield, waa ciyaar tababaro weyn meesha joogo, waa ciyaar maxay ahaydee Liverpool haddii ay xashiish tahay oo koox weyn la ciyaarayso aan laga badin. Ciyaartaas marka waa adagtay si kasta, maadaama Saalaxna usoo noqday, si kasta ay noqoto Liverpool waxay doonaysaa maadaama hoggaankan ay hayso inay badiso. Waxaan uga jeedaa si Liverpool garoonkeeda waa ciyaar hoggaanka ay doonayso inay kusoo noqoto Liverpool, waayo Arsenal waa tan dhibicda dhaaftay. Saa daraaddeed daniyow Liverpool maanta waxay og tahay Klopp iyo ciyaartoydu haddii laga badiyo Anfield maanta lagaga badiyo, tartinkii hoggaanku uu ka dhintay. Waayo City haddii ay ka badiso ciyaarta dambena Arsenal baa u imanaysa. Arsenal hadday ka badiso jidkii waxay qaaday hoggaanka, oo iyadu waana ciyaaraheedu 28 dhibc ciyaarood haddii la gaadho waa markay hoggaanka iyadu ay ku durduriso oo ay ururiso dhiiga Premier League Man City. Marka si kasta waxaa uga go'an Liverpool amba in garoonkeeda lagula baraajeeyo amba inay badiso. Marka ficilkaas ayaa meesha yaalla. Maalin dhowtana Arnold baa hadlay. Arnold wuxuu yidhi shalay bay ahayd, ay dorhaad bay ahayd, wuxuu yidhi Premier League qaaday ama koobka qaaday way iibsataa, oo wuxuu yidhi awoodda sheegata waa ciyaartoy fara badan bay keensataa, laakiin anagu waxaan ku qaadnaa buu dabiici koobka. Wuu ku xanaajiyey ciyaartoyda City. Dias baa u jawaabay, Haaland baa u jawaabay, tiiba maanta meesha taalla, taana waa la doonayaa. Anoo waxba ku xiijin, City baan soo noqonayaa. City waa koox shantii sano u dambeeyey afar liig qaaday, waa koox taqaan sida liiga loo qaado, waa koox ciyaartoyda ku soo noqdeen oo De Bruyne soo noqday. Iyada qudheeda waxaa ka go'an haddii Liverpool ay ka badiso in hoggaanku ka dhintay, xitaa iyagu faa'iido waxaa ku jirta xitaa haddii baraajayaan amba inay badiyaan, waayo kulanka City Arsenal waxay doonayaan inay Arsenal garaacaan oo garoonkeeda la tegayo. Marka si kasta ciyaartaasi way adagtay, laakiinse waxaan go'aaminaya anigu waxaan go'aaminayaa kulankaas isagoo 50-50 ah, haddana waxaan is leeyahay waxa badin karaysaa oo labii gool ku badin karaysaa waa Man City oo hoggaanka kala soo noqonaysa Arsenal.
Markaas maxaad eegtay inay City badinayso?
Waxaan u eegay dhaawacyada ay yare qabto Liverpool iyo maxaa yeelay City ay ka go'antay iyadoo away ah ay doonayso maadaama Arsenal ciyaarta mu tegayso inay ka badiso. Marka waa sidaas.
Markaan isku bardhigno ciyaartoyda afka hore weerar ka ciyaaraya labada kooxood, marka laga yimaado Liverpool, Man City waxaa leeyahay Haaland, Foden iyo Doku. Doku ciyaartoygaasi shax fiican amba caawinaad amba intii looga baahnaa muu soo bandhigin kulamadii u dambeeyey Grealish dhaawac ahaa. Ciyaartoygaasi si kula muuqda dhamaystir maan samayn doonaa ciyaarta?
Jeremy Doku waa 21 jir, weliba ciyaal khibrad muu yeelan Premier League-na dee kubad xooga la ciyaarayo la turturo. Faransiiska laga keenay, weli isagoo lama qabsan, waana caruur. Weli waxay Sterling madax xasuusta markii uu tegay City uu Liverpool ka tegay, saas kale ayuu firriglin jiray. Markii dambe loola qabsaday, markaas kala qabsan doonaa. Waana lagu soo bilaabayaa ciyaarta caawa. Marka waxba taasi waa shaki, waxa saasi weyn maaha. Marka nimanka waa karbaashiya, hogaankana City baa la wareegaysa, waxba nagu weerarin.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu ku eegaynaa ciyaarta sida aadka loo sugayo ee dhex maraysa kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Falanqeeya Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanay. Tulanka dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.